We are here against Somaliland human rights violation in Sool, Sanaag and Ain region. Somaliland should stop genocide in Las Anod. We are here to raise public awareness about the serious alarming situation currently taking place in Las Anod, Somalia. We are here to show our support and solidarity of the victims that being murdered indiscriminately by the secessionist administration of Somaliland, Malaysia, in the city of Las Anod. We are here to get our leaders and communities to support us by stopping the massacre in Las Anod, shelling and murdering innocent people indiscriminately should not accepted by anyone. The people of Las Anod have made their decision to remain as part of Federal Republic of Somalia. The secessionist administration of Somaliland must understand and accept that the people of Las Anod have right to choose their own administration, leadership, and government. They have created their own administration of Sool, Sanaag, and Khatumo State, which the Federation government of Somalia has welcomed and accepted. Therefore, we need to stand in solidarity with people of Las Anod and condemn the oppression, genocide, and ethnic cleansing that secessionist administration of Somaliland, Malaysia are committing against the innocent people in their homes. There is a massacre of innocent people happening in Las Anod, Somalia. For last 15 years, the secessionist administration of Somaliland, Malaysia, led by Musa Bihi, has occupied the city of Las Anod by force while murdering anyone who spoke against them. Therefore, this has turned to become a genocide and ethnic cleansing. In the last 2 months, the secessionist administration of Somaliland, Malaysia, has killed more than 100 innocent civilians inside the Las Anod city. Sadly, since the genocide started, those killed include a single mother along with her six children by shelling their house with artillery while they were sleeping. Moreover, countless children and women have been murdered in the last 6 months in Las Anod and is currently continuing. The secessionist administration of Somaliland, Malaysia has also destroyed the livelihood of the public by shelling public infrastructures such as water resource, electricity resource, hospitals, schools, mosques, and etc. The city has no electricity, running water, telecommunication, and all other basic human necessity that are essential for human lives. In the last 15 years, a Somaliland militia, called RRU, trained by UK, has been assassinating all the key principal individuals in Sool, Sanaag, Khatumo population. These individuals include community leaders, activists, elders, teachers, doctors, scholars, business owners that were all vital for the people of the region. We are taxpayers of US. We are taxpayers of United States of America, and we do not want our tax dollars to finance by and used to slaughter our families and relatives and other innocent people in Las Anod and or anywhere else. Any funding that is donated to secessionist administration of Somaliland by the US government are being used to buy artillery that are being bombarded in all public infrastructures, including hospitals and homes of innocent civilians. The main foreign aid donors of Somaliland are US, Japan, Germany, UK, who trained RRU militia and are Executing the genocide. The Somaliland militia, controlled by Musa Bihi, are executing and killing the innocent people. We ask them to stop using our tax dollars to give terrorist dictator Musa Bihi, who is murdering innocent civilian in their homes. The secessionist administration of Somaliland depend on international donors like US donation and uses that resource to oppress and slaughter other communities by undertaking genocide, ethnic cleansing by anyone who disagrees or speaks against them. We are request you, our international community, to hold secessionist administration of Somaliland accountable for the genocide and ethnic cleansing that are committing in Somalia. The same way you are holding accountable to President of Russia, Putin, by killing the innocent people of Ukraine. The president of secessionist administration Somaliland, Musa Bihi, is doing exactly what the Putin is doing, although he's weaker than that. Therefore, we are request the same treatment and support you are giving the people of Ukraine. The Somali community in Minnesota and around the U.S. are supporting the people of Las Anod, and we are opposing and condemning the genocide and ethnic cleansing in Las Anod by the Somaliland administration and dictator Musa Bihi and his militia. We call for you and international community to stand with us against human right violation and genocide being committed by the Somaliland administration. And that is end. Waxaanu halka u joognaa oo ka hadlaynaa xasuuqa joogtada ah ee Muuse Biixi iyo hogaamiyaashiisu, maleeshiyadiisu ay ku hayaan shacabka Sool, Sanaag iyo Khaatumo ay ku hayaan daily basis, maalin kasta guryahooda duminayaan, duminayaan iskuulladooda, duminayaan cusbitaaladooda. Baanu u qabannay mudaharaadkan. In Somali, short Somali, and that's why we are here. And we are condemning those governments are financing Musa Bihi militia. Those are killing our people, our innocent people in Las Anod, Sool, Sanaag, and Ain. We are condemning the financial support that UK is giving and training RRU, the militia that is massacring and doing ethnic cleansing in Las Anod area. We need the world to understand that and stop financing the dictator Musa Bihi. Waxaanu doonaynaa, adduun ka doonaynaa in ay indhahooda furaan in UK iyo waddamada caawiya oo ciidamada u training gareeya ay joojiyaan xasuuqa ka socda Laascaanood lacagta ay ku bixinayaan. Wuxuu hadda bilaabay dadkii kale ee yidhi waxaan uu wadaa waa khalad inuu weerar ku qaado, sida qowmiyadda Garxajiska oo kale oo ka hor timi xasuuqa Laascaanood laga wado, xasuuqa laga wado waqooyiga Soomaaliya. Dadkani waxay gaadheen go'aankoodii, waxay samaysteen maamulkoodii, waxay samaysteen inay dhulkooda iyagu ka taliyaan, xaqna way u leeyihiin. Marka waxaan codsanaynaa oo saboodaynaa in dadka ka soo horjeeda xasuuqa la support gareeyo, aan la support garayn kuwa xasuuqa taageeraya. Waxaannu saboodaynaa oo aannu taageersannahay maalin kasta hadalka uu jeedinayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu leeyahay ha la joojiya xasuuqa Laascaanood ka socda. Waxaannu taageersannahay kii dowladda federaalku ay tidhi waa in xasuuqa la joojiyaa ka socda Laascaanood oo dadku danahooda ka tashadaan. Waxaannu supportsannahay kuwii kilinka shanaad iyo dowladda federaalka Itoobiya ay tidhi waa in ay ka baxaan maleeshiyada Somaliland gobolkaas, gobolka SSC Khaatumo waa inay ka baxaan. Waxaannu supportsannahay cid kasta oo supportsan Xuquuqda bini'aadanka iyo xaqa dadkaasi leeyihiin cid kasta oo taageersan baannu taageersannahay. Waxaannu rabnaa maleeshiyada ku dhimanaysa Gooja Cadde inay iskaga baxaan. Dadka ay dilayaanna meel la'aan ma dhacayaan. Dadka ay xasuuqeen liis bay ku jiraan. Ciddii dishay iyo dadkii dilayna waa la garanayaa. Meel la'aanna ma dhici doonaan. Waxaan ku wareejinayaa dadka kale wixii ay odhanayaan.
Waxaanu maanta halkan ka taageeraynaa halganka Khaatumo. Waxaana kaloo aan halkan fariin uga gudbinayaa Muuse. Muuse, waxaan leeyahay ardaydan aad qaxisay iyo dhakhtaradan aad duminaysid iyo waxaweeye magaaladan aad madaafiicda la dhacaysid ka jooji, ugana bax deegaankan sida ugu dhaqsiyaha badan isaga bax, bannee magaaladan. Waxaad ku samaysay wixii adigu aad ka cabinaysay ee Hargeysa lagu sameeyey. Markaa Muuse fariintan halkan uga diraya waxay tahay inuu deg deg ciidankiisa u geysto labiga Gaatama iyo xadka ay iyagu leeyihiin. Maleeshiyaadka argagixisada SNM oo 6 bilood duulaan ku ah oo madaafiicda la dhacaya magaalada Laascaanood, waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaadba baaq uga dirayaa inuu ciidankiisa uu kala baxo, uu geysto meelaha ay iyagu degaan. Halkan dad baa dega, reer reer dul fadhiistaana ma jiro, qabiil qabiil u taliyaa sanadkan 2023-kana ma jiro. Meeshan dad baa degan, Ilaahay ku abuuray, ka awow ka awow deganaa, weligood deganaa. Maatadii baad qaxisay, dumarkii baad qaxisay, hosbitaaladii baad ka dumisay, masaajidadii baad dumisay, culimadii baad laysay, waxgaradkii baad laysay. Nin kastoo waxa weeye afkaartaada ka hor imanayay madaxaad u duubatay, waa dishay, adigoo ku salaynaya cid dishayba inaan la aqoon. Cagabarida ka duulaysa Hargeysana waa la yaqaanaa, waa la qabanayaa, indhaad ku aragtaan. Qof dhan oo qoorta laga jaray oo aqoon-yahana oo dadka waxa weeye meel ugu jiray madaxa inta laga togtaa laleeyahay cid dishay lama yaqaan. Muusow, siyaasadiinnu way naga gedmi weyday, jamaahiirta way ka gedmi weyday, dadkii deegaanka way ka gedmi weyday. 15 sano aynu khiyaali iyo mirig isku dhex joognay. Bannee magaaladan, bannee, tag xuduudkaaga, dhulkaaga tag. Waa inaad ku iimaansantahay inaad dhulkaaga tagtid. Haddii kale waxa weeye meeshaas argagixisanada aad keentay waa la yaqaanaa reeraha yihiin, cidday yihiin waa la yaqaanaa, waana laga xisaabtami doonaa. Maalin ay ahaataba waa laga xisaabtami doontaa. Haddana awood iyo cuduud aan iskaga celinno Ilaahay wuu ina siiyey, annagana wuuna siiyey. Markaa banneeya dhulka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya magaca Khaatumo State of Somalia ee United States, gaar ahaan Minneapolis, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego Muuse Biixi wuxuu ku soo duulay dad innocent ah oo dhulkooda degan. Wuxuu qaxiyey hooyooyinkii iyo caruurtii iyo maatadii. Wuxuu hoobiye la dhacayaa guryahoodii. Waxaanu nahay dad tax payer oo Maraykanka bixiya taxiga. Waxaanu doonaynaa Maraykanku inuu indho gaara uu ku eego ninkaasi waxa uu ku samaynayo dadka shacabka ah ee uu ka dhigay wuxuu dilay iyo wuxuu qaxiyey iyo wuxuu gurigooda dumiyey uu ka dhigo, inay Maraykanku indho gaara ku eegaan. Waxaanu bixinaa taxiga. Waxaanu nahay dadka ugu badan ee ka soo jeeda Khaatumo State of Somalia, dadka Maraykanka jooga dadka ugu badan baanu nahay. Raalli kama nihin shalay Muuse Biixi wuxuu uu ku dumiyey dowlad Soomaaliyeed oo wanaagsan, wuxuu ku dumiyey isaga oo ah Al-Shabaab ah uu ku dumiyey, inuu maanta shacab guryahooda degan uu weerar ku soo qaado. Al-Shabaabka Soomaaliya ka jira waa dowladda Muuse Biixi Cabdi. Kuwa koonfur ka dagaalamaya waa iyaga, kuwa waqooyi ka dagaalamayaana waa iyaga. Waxayna doonayaan sida ay u ciribtiri lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta, say u ciribtiri lahaayeen ayay ay doonayaan.
Shirkan waxaan leeyahay waxaa looga maanta la isugu yimid danta Sool iyo Sanaag iyo Cayn weeyaan. Waxaan si gaara oo baaq ugu dirayaa dowladda isku magacowday Somaliland ee isku magacowday. Anigu kolley uma aqaano Somaliland, laakiin iyaga isku magacaabay. Maatida uu Muuse maatida uu xasuuqayo, maatidiisuna ay iskuullada iyo jaamacadaha iyo kuleejooyinka ay dhiganayaan, maatidii Laascaanood ee Sool iyo Sanaagna ay maanta ay wada fadhiyaan geedaha hoostooda ay fadhiyaan, oo haraadka uu ku laayay ee maxaan ku idhaahdaaye daruurigii ay cunayeen uu ka cunaqabateeyey, uu madaafiic guryahoodii kaga soo saaray, uu barabixiyey, oon iskuul ayna dhiganin, oo maxaan ku idhahdaa nolosha ay ku nool yihiin Ilaahay uun maanta og yahay. Muusow, adiguna dhacdid inaad u jiifsato, kuwaaguna iskuullada iyo jaamacadaha ay dhigtaan, Ilaahay xaqiis maaha, Ilaahay xaqiis maaha, laakiin waa lagaala xisaabtami doonaa. Rabbina wuu kaala xisaabtami doonaa, Khaatumana way kaala xisaabtami doontaa, iyo adduun weynuhu buu kaala xisaabtami doonaa. Adduun weynaha waxaan u sheegayaa dowladda isku magacowday Somaliland in sida ugu dhaqsada badan loo eego Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha halkan isugu yimid ee reer Minnesota ee ka cabanaya Xasuuqa loo geysanayo dadka Sool iyo Sanaag dega. Sool iyo Sanaag haddeer kuma uusan bilaabanin xasuuqa loo geysanayo. 15 sannadood buu ku soo socday. Aqoon-yahanka laga dilayey, wadaadka laga dilayey, waxgaradka, ganacsadaha laga dilayey, waxgaradka laga dilayey. Waxa ay markii dambena ay mudaharaad intay damceen inay mudaharaad ay ku muujiyaan maaragtay waxa iyo dhibaatada haysata, ayaa madfac lagu garaacay oo xabad loo adeegsaday oo guryahoodii la dumiyey oo la yidhi maba hadli kartiin. Waxaa weeye gobolkaasi awal go'doon buu ugu jiray meeshaas. Ma ay ogoleen in hay-adi timaado, ma ay ogoleen qof oo maaragtay adduunka ka socdaa inuu yimaado.
Waxaanu u baahannahay inuu ka soo baxo ciidankiisa, nagala soo baxo. Hadduuna la soo bixin, tii ka raacday intii uu ku jiray wuu og yahay, mid ka daran ayaa ka raaci doonta oo ku dhici doonta. Kacaankan kacay oo SSC waxaa dhaliyey dhallinyaro iyo haween iyo carruur u adkaysan weyday cunaqabataynta iyo gumaysiga uu ku hayo oo uu dadkayaga madaxa ka tooganayay, kii waxgarada, kii hadla, kii culimo ah, kii wax kasta garanaya madaxa ayuu ka tooganayay. Waa u dulqaadan waayeen carruurta iyo haweenku, way ka kaceen. Mudaharaad caadi ah oo aan ahayn mudaharaad rabshado wata ayay mudaharaadeen. Waxaa loogu jawaabay hub waaweyn oo tignika ah in loo adeegsado carruurtii iyo dumarkii. Kabacdi Ilaahay wuxuu noo dhaliyey dowladdayada Khaatumo SSC. Somalilandna ma raacsanin, mana raaci doono, weligayana ma anaan raacsanayn. 15 sano ayuu xoog nagu haystay oo ku joogay. Khaatumo waa israacday, waa midowday. Ilaahay ha mideeyo. Isimadayadaa noo kacay, waxgaradkayagii baa noo kacay, culimmadayadii baa noo kacday, dhallinyaradayadii baa noo kacday, jamaahiir dhaarsan baa noo kacday. Waanu kala guurnay annaga iyo Muuse Handaraab, waanu kala guurnay.
Waxaan rabaa halka inaan kala hadlo Muuse Handaraab. Muuse Handaraab, warkuma yaalee guur. SSC waa tashatay, jamaahiir baa u kacday, adigana gurigaabaa ba'ay. Guur baan ku idhi, guur. Maantada aad haysato, masaakiinta aad keentay ha ku dhammayn meesha. Waxba kuuma yaalaan, waxba kuuma yaalaan, iska tag. Waxaan kaloo u dirayaa, baaq u dirayaa ninka la yidhahdo Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan, SSC aqoonso ama ha aqoonsan, SSC way dhaqaaqday, kuumana baahna. Sidaa iyo nabadgelyo.